Subaxda hore ayaa diyuurada normally kasoo kici jiray, sida caadiyantaa kasoo kici jiray Baledogle oo imaan jiray magaalada Muqdisho, diyuuradahaas oo ay lahaayeen ciidamada AUSSOM, maaragtay Uganda iyo tiimkaas ay lahaayeen, ayaa waxay kasoo kacday Baledogle. Markii ay maaragtay timaaday garoonka Muqdisho dushiisa ayaa maaragtay wax ku dhacay ba kolley baaritaanka sheegi doone. Diyuuraddii waxay ku dhacday qaybta Afisyoone ee maaragtay airportka ayay ku dhacday. Marka ilaa hadda macluumaadka aan hayno, maadaama ay arrintii weli socoto oo qolada dabdemiska ay la tacaalayaan, sideed qofood ayaa maaragtay diyuuradda saarnaa. Maaragtay haddii loo soo noqdo dhinaca runwayga iyo airportka shaqadiisa, diyuuradihii yararka oo dhan waa kicinay oo si nabad ay ku kaceen. Daalo way soo degatay. Runwayga waxaan sameynay soo xigta Waa Beri oo Afisyoone ayaan ilaa iyo 600 oo mitir ayaan ka xirnay, sababtoo ah waxaa kusoo dul dhacay fanfaniinka burburka diyuuradda ayaa kusoo dhacay runwayga dushiisa oo qaybtaas Afisyoone. Marka diyuuradda waxaa iska lahaa, sidaan hore kuugu sheegay oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay si fiican ula socdaan, ciidamada AUSSOM ayaa iska lahaa. Ma aha diyuurad Soomaaliya lahayd, cid kale lahaydna ma aha. Marka qaybtaas runwaygaan xirnay oo ilaa 600 oo mitir. Runwayga waxaa noo soo heray 2400 mitir, taasoo awood noo siinaysa ku filan diyuuradaha oo Muqdisho degta badankood, sida Turkish Airlines inay degtaan. Turkish Airlines hadda way deganaysaa insha Allahu tacaala, weli may degan. Daalo oo ayada degatay oo maaragtay ayadana 737 ayaa degatay oo dhinaca badda ayaan kasoo dejinay. Marka diyuuradihii kalena way kaceen, diyuuradihii yaryarkaahina way soo degteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa in aan maaragtay waxyaabaha kusoo duldhacay runwayga sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga xaaqno. Qiic yar ayaa ka jiray oo saameyn ku yeeshay aragtida baylodyaasha oo qaybtaas naga qariyey. Qiiciina hadda wuu sii damayaa oo qolada dabdemiska la tacaashay. Marka alxamdulilaahi, ilaahi hadda ma ogin in sideedii qofood ay saarnaay in ay badbaadeen iyo in ay waxyeela gaartay, ma hubno. Marka markii xaaladdu kala degto oo maaragtay dabdemisku uu dabka damiyo ayaan insha Allahu tacaala. Helicopter kuwa yaryarka oo helicopterada ay ahayd oo ka timiday Baledogle Muqdisho imaanaysa. Qaybta Afisyoone waaye. Maaragtay airportka intiisa kale waa okay. Maaragtay qaybta Afisyoone oo dhinaca bariga garoonka ah, ku dhow degmada Waa Beri, waa qaybtaas qaybta ku dhacday. Runwayga dushiisana kuma dhicin oo waxay ku dhacday keliya maaragtay dhinaca runwayga dhinaciisa bari ayay ku dhacday. Marka airportka waa okay, xaaladiisa si caadi aan ku wadnaa shaqada. Keliya waxaan iska xirnay qaybtaa yarta oo maaragtay fanfaninku soo gaaray. Inta kaloo garoonkana wuxuu ku filan yahay in ay diyuuradu degtaan. Diyuuradii haa, dabdemiskii ayaa la tacaalaya. Maaragtay iyadii waa la damiyey, laakiin qiicii ka kacay iyo ayaa weli si tartiib tartiib usii jira. Laakiin inta badan xaaladda waxaa la keenay xaalad la kontrooli karo, waa la kontroolay oo qolada dabdemiska shaqo fiican ayay qabteen. Marka mar dhowna waxaan ogaan doonaa wixii maaragtay ku dhintay iyo maaragtay cid hadday ka badbaaday iyo waa ogaan doonaa. Laakiin hadda xaaladii ayaa weli socota, wayna adag tahay in la ogaada. Marka insha Allahu tacaala dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa ciddii badbaaday, ciddii wax noqotay. Laakiin alxamdulilahi airportku waa sidiisuu noogu furan yahay. Keliya qaybtaas yarta ayaan iska xirnay oo qiica iyo fafaniinku ay saameeyeen. Ilahay idinkiis qaybtaasna mar dhow ayaan furi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.